Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin meel kastoo kala joogtaan gudiyadii. Ilaahow qaranka noo dhowr. Rabadaan mubaarak, Rabadaan mubaarak. Intii afurtay Ilaahay ha ka aqbalo soonkii salaadaba, soonkii cibaadadaba. Intaan afurina Ilaahay iyagana Ilaahay ha ku simo afurka. Waaba soo dhowaada. Annagu weli waanu soomanay, saacadii badh baa nooga hadhay. Weli waxbay sheegsheegayaan, waxbay sheegsheegayaanoo. Innaa lillaah. Waxaa iskala bixiyey ugaaskii guud ee beesha Hawiye. Wuu iskala bixiyey ninkaasi. Waryaalahay, mashruuc baa muxuu yihi Cabdiweli Gaasii raggaasaa soo diray buuri. Ceeb baa ka dhacday, ceeb oo nimankii Hawiyana muxuu yihi dhiiqaa lugaha kula jirtaan buuri. Waa runtiisa, dhiiqaa kula jirtaan buuri. Soo dhowaada. Ninkaasi wuu hadlay, wuxuu yihi dhaawacaaga cid kala qabo. Horta caqli xumaantu waa ta keentay raggaad dhaawacaaga u geysanaysay inaad hantidoodii boobto. Meesha marka waxaa la yidhi sanadka kolba reer waasho, markuu waalida dadku galo waa noocadda. Bal reerkaad dhaawacaagii u geysay iyo magaaladaad dhaawacaagii geysay waa Muqdisho, hantidoodiina waad boobtay, bal isqabadsii. Laakiin maanta si fiican buu hadlay ugaaskii guud ee beesha Hawiye. Maasha Allah, ugaas waad ku mahadsan tahay, si wanaagsanna waad u hadashay, sidii xaqu ahaana waad ku addintay. Waxaa u sheegaynaa haddaba aniga qolo maxay ahayd tolow, maalin walba waxaa laleeyahay meesha cid baa imanaysa. Meel wal oo lug kasta oo qabsadaana Ilaahay baa fashilaya. Itoobiya iyagaa soo dhaqdhaqaajiyey, hal mirir bay isku rogtay. Ee saddexdaa madax dhaqmeed ee ninkaasi sheegayey, nimankii Daarood baa hanti soo siiyey, hanti baa ayay soo qaateen, Garooway ka soo degeen. Ilaahay dawakaa ka hadashiiyey ugaaskii guud. Berrina waxaa hadlaya rag badan oo kale, madax dhaqmeed iyo ganacsato, wixii Hawiyahaba berriya Muqdisho ka hadlaya. Waxay tilmaami doonaan inta berri hadashaana in raggaasi dhiiqo galay. Ma maqasha geedkaad qabsataaba wuu kuu go'ayaa. Waryaarahen Daaro, Daarodow, maalin walba ciidan baa meesha keentaane, waa maxaa fulinimadan idin haysaa? Fulinimadan horta idin haysaa waa maxay? Miya aragtaan annagoo cid kale u yeedhyeedhanayna? Miya aragtaan annagoo ciidamo kale u yeedhanayna? Maya. Maantana ugaadh Saleebaan muha war waxay lalahaa maantana ugaadh Saleebaankii baa soo dhaqaaq masaas hor tahay. Ugaadh Saleebaankana haddaba fahmi waaye kuwan maanta balifaansiya ugaadh Saleebaanku waa ayo. Dee ugaadh Saleebaan baa ku qornaa waan malaynayaa. Wakaa ugaadh Saleebaanka kala baydh ka soo dhaqaaqay. War maxay harta ugaadh Saleebaan? Bal ifaansiya. Afurkii baa nagu raago, saacadii badh baa harsan. Kow saacadii 18 mir baa harsan. War bal kuwan maanta isoo qoro waa iyo hayn iyaguna ee gawaadhida yar kharaabka awatee qiyaamihii. Nimanka maxaa diif haysay? Gawaadhidoodii macal diifi ka muuqataa, macal gawaadhiday wateen ayay diifi ka muuqatay. Subxaana yaa cadiim. War annagu qaran baa noo bahalo 4F iyo midho bay wataan. Waxaan ku idhi sidaa u leexaysanaya ayay wataano wallaahiya. Waryaa qarannimadu waa khatar. Waxaan xusuustay berigii jabhadihii nimankaasi waxay wada wateen Gawaadhi korku wada go'an tahayoo qalanbaabaqa macal ku ammaanaa wadan jirin baa annagu. Markaa bal ii sheeg, Axmed Cawaale oran kaa qaada. Bal waxay sheegtaan qolada maanta ugaadh Saleebaankan Kalabaydh ka soo dhaqaaqay sheegayna shanta lixda gaadhi watay. Waar lixdaad sheegaysaa, 80 gaadhi soo kaxaysta. Ilaahay qalbiga ha idinka reebo. Beri hore aanu idiin sheegay, Ilaahay qalbiga ha idinka reebo. Aan kuuri Gooja Cadde iyo Adna iyo Habar Jecliyo hore waan idiin sheegay. Marka waxa weeye isku soo darsada. Dee waaniga aan biil dambe idin siiyey, 25 cisho aan biilaan idin siiyey. Isu soo urursada haddana, waayo hadiyad kalaa keenaysa. Horta gawaadhidii maanta qaar waa hadiyadaan ahwaba, kuwii caarcaarka lahaa, korka goraa kharaabka ahaa, meelahaasan iskaga turaa, xeryahaasan, meelahaasan, gidaaradan ku qorigoon baanu ka qaadanaynaa, gaadhigana dee meel baan iskaga tiirinana. Hadiyadaha soo socday ku jiraan kuwaas, hadiyadaha soo socda ayay ku jiraan. Haddaba waxaan leeyahay Mustafa Abdi soo dhow. Haddaba waxaan ii sheegayaa, maalin walba waxaad tidhaahdaan cid baa soo socota. Maantana maxaana barteen? Ugaadh Saleebaan. Ugaadh Saleebaan kan baan fahmiba waaye. Waryaanahe, mee Ciise Darwiish, Ciise Maraykan mee? Meye Cismaan Maxamuudkii Maraykanka ahaa? Mee Ciise Ruush? Mee wixii aad tirin jirteen? 3 bilood baa ummadda dhagaheeda waxaa ka baatay ciidanka halkan socdaa. Ciidankaasi markuu soo socdana waa soo sawirtaa, markuu halka yar calaamadda yar aa ku rajiistateen in Ascaanood isu soo taagana waa soo sawirtaan. Bal haddeeg haddana nimankaa Majeerteen ubaa dagaalka kaga baxdaa oo hadiyadda laga dhaansadaa maalin walba. Ciidan kaloo dagaal gala may aragteen? War weli ma aragteen? Nimankaa Majeerteen ubaa laiska soo horsiiya, hadiyadda laga dhaansadaa. Warsangeli ma soo galo, ciidan kale ma soo galo. Ilaahay waa tubale ka raaciye, waa reer Gaalkacayo iyo reer Garow iyo reer Boosaaso, intaasaa laiska soo horreysiiya. Ciidan kaloo dagaal galay may aragteen? Kuwa kale meelahaasa ka ridaano soo mayda arkay qaar halkan dure war waa kaara waxaana soo toganaya dhahayay, waa iska fadhfadhiyeen. Ciidankoodina dagaal buu ku jiray, teknikadana waa ku halka dhinac taale arkaysay ee caawaa ku fadhfadhiyeen. Marka waxa weeye haddaba anuu 25 cisho daan biilaan idin siiyey. Bal wixii idinka maqnaaye aad soo urursan iminka kaa kuwaa shanta gaadhi ee qalambaqaa watee saa u kala baangadaha luxayey, shantaa gaadhi baa idinku dambeeyaan malaynaya. Wax maanta Daarood ka maqan miyuu jiraa? Wax kaloo idinka maqan mise ambiil kalaan idin siiyaa? Waxaan u malaynayaa wax kaloo idinka maqani ma jiro. Haddii dee wax kale idin yimaadaan, waa reerihii ururiska ahaa, dadkii ay u talin jirteen, dee inay idin yimaadaan baa laga yaabaa. Dad dee dad iska shkiin sheegan jiray waa iska jiraanay dusha ka wado, laakiin reerkii Daarood la odhan jiray shantii gaadho ugu dambeeyey waa shantii maanta yimid ee saa uu luxmaya kala barhkii soo dhaqaaqay. Horta qoryahaanu ka qaadanaynaa, gawaadhida waanu idiin soo celinaynaaba, waana mama anfacayaan gawaadhidaasi, dannan kama lihiin. Marka gawaadhidana waa idiin soo celinaynaaba. Maxaa idinka maqan? War fur caag baa naga maqan. War fur caag baa naga maqan maa tiri? Haa, war fur caag baa naga maqan. Imise cishaanu aan beelida siinaa furka caaguna macal haydin yimaado. Barfuunba ma haystaan, maxaa ka faaninaysaan? Kuwa barfuur marsada ma wixii gawaadhidooda sidaad aragtay ahayd qarmuunka gawaadhidooda dadka urtaa laga cararayaabe, maxay barfuun soo marsan? Adama qaranka Somaliland oo kale ah, ragga ciidanka qaranka oo kale ah ee bidixda ka feedhanaya aad u haysataa ee ciidan qarana waa dad uruurisoo kabuhu ku googo'een. Soo adiga arkay gawaadhidii maanta la soo dhigayay, waan khajalayba SNMta markaan run kuwaas kole maanaa wada. Wallaahi bahala kaabaana noo foorlayaal midhanaan wadano saa u duulaya baan kuuri kow oo badda ka soo cabaya. Waan yaabay waxa watay qaar waxa dambaska ah bay soo kireysteen, shan gaadhi oo dambaska ah. Shantii gaadhi u dambeeyey ayaa in lacago loo soo ururiyo, dee intii qurbaa laga soo ururin jiray loo geeyey oo shantiina gaadhi qalabaa ba shantana dagaalka soo gala. War bal ambiil kale ma idin siinaa? Ambiil kale ma idin siinaa? Weliba shan gaadhi oo kale ma soo heliysaan iyo 10 kaloo noocaasa ma soo heli kartaa? Waa riyoonaysaan.
Waa riyoonaysaan. Riyaa lagu nool yahay, run baa loo guurayaa. Somaliland ka soo noqonaysa Laascaanood ma jirto. Haddii Injiil iyo Sabuur la akhriyo, Gooja Cadde ciidan aan Somaliland ahayn oo aan calankaa Somaliland sidan, gaarikaadiya, qof aan calankaa sidanna lagama yaabo inuu Gooja Cadde cagaha saa u saaro. Xaaraam. Ha ka yaabin, ha ka yaabin, ha ka yaabin. Nabad iyo dagaalkay doontaa noqoto, nin aan adeer kaa sidani lagama yaabo inuu Gooja Cadde cagaha saaro. Run baan idiin sheegay, laakiin waxaan idiin sheegayaa idinkoo taslimta soo qabsaday oo kaa sita inaad Gooja Cadde iman doontaan ayaan anu maanta idiinsii sheegaya oo taslimta haysta. Haa, laba jeer laba hadiyadood baa kugu hadhay. Laba jeer imka hadiyaddii waa kaa haynaa, laba jeeroo dambe hadiyadda kugu hadhay. Taslimta markaasaad soo qabsan doontaa. Waxba cambahan yare Hawiye ha ku wareegin iyo muuskan Hawiye ha ku wareegin. Dadkii raggii dhaawacaaga kuu qaaday ayaad maanta ganacsigiisii yaraa dhexdoo gashay. Bal ummad bilaa cilmiya oo bilaa caqliya oo bilaa siyaasada inaad tiin. Waxba ku yeeli maysaan reer Ceergaabiyo, reer Hargeysa iyo reer Burco iyo reer Berbere iyo reer Boorame, midna waxba ku yeeli maysaan. Ganacsiga dee Oromaba waanu ka soo iibsanayna anagu, lacagta Soomaalidaasaanuma isnidhi ganacsiga ha keenaan. Oromadaaba dee nooga dhow haddaanu soo iibsanayna muuskiisa iyo waxaba. Oromada Itoobiya dee cid nooga dhow ma jirto, laakiin Soomaalida walaaladayaanu islahayn ka soo iibsada, wuxuu ha idiin keenaanoo suuqyadiina ha ku soo iib keenaan. Haddaba kuwii dhaawiciina qaadayay ayaa ganacsigoodii yaraaya iib keenayeen kaga fadhiisteen. Annaga waxba nagamaydaan fadhiisan, Somaliland waxba kagamaydaan fadhiisan, waxna kuma yeeli kartaa. Sidaasu baanu labada dhinac bariiska cas iyo baastada cas u leefinaa iyo hilibka iyo hilibka iyo hilibka. Dadkii waxaan arkay, Allah, maxaa la lahaa, yacni hablihii quruxda badnaa maanta haddaad arkayso ee meeshii qaxoontiga laga soo duubay, waa naxayba, waa naxay. War awowayaan, wallaahi baan ku dhaartay oo bilaahi baan ku dhaartay, run baan idiin sheegaya. Intaa leedii Araba waa foostana lagu soo riixay. Waar foosta ma nihine, annagu qarankayaga baan u dhimano, kan baan u soo dhimanay, kan baan u dhimanay. Waaniga habeenkii dhawa tirinayay Hargeysa oo keliya 43 sarkaal baa beesha Arab ku dhintay kan awowaya. Run baan idiin sheegaya, maalintii saraakiisha Arab la leynayeyba awnoomaydaan dee ahayn. Run baan isku wada hadlaynaa. Maad tidhahdaan awow baan u ka daa. Maalintaa Daaroodka soo raacaysay, dowladdiisa Barradhoo soo raacaysay, maxaad noo odhan weyday maalintaa maanu ku dhallay? Xeerkaa guurdee waa xeer dee bahashu. Nacasnimadu ma fiicna dee Dhulbahantow, waa xeer bahashu. Maalintaan Siyaad Barre la dagaalamayeyba, Siyaad Barre tolkaayo Daaroodaadii soo raacaysay iyo dowladdii Siyaad Barre, nin Arabana maad bixinahayn. Run baan dee ku wada hadlayna. Maanta Araboo tolkaa ha soo raacin ee xayn soo raac, waxaan kaa yeelaya dee maaha. Nacasnimada hayla imanay, nacasnimada hayla imanay adeer. Waa ku sidee? Araboo qaranka Somaliland ayuu ka mid yahay, halkuu qaranku jiidhana waa jiidhaya. Waa sidee? Ma shalayba aniga Bunlay amaahinay? Wallaahi inaan weligay Allaha laygu odhan. Waxaan ku idhi Hargeysa 30,000, wallaahi inaan beeg sheegin, ugu yaraan 25,000 oo inanu Arabaa ku dhintay. Maalin axna lama odhan, maalin may odhan Arab war Arab waa reerkiina dhale ukaadiya. Weligeyba maan maqal. Markii dalka lasoo galo baaban maqlay anugu adeer. Markii dowladdii hore aa haysateenba namaydaa odhan jiray awow baanu kunay. Kanaloo keenaa macluuna gumaadaya Dhulbahantaari. Haddii Balligubadle la keeno wuu gumaadayay, haddii kal barradaa Burco la keeno wuu gumaadayay. Arab run baan kuu sheegaya, annagaa weliba ku soo dhaweyna hadda intaa awow ku hayna. Markaa waxa weeye baashu marna waa xayn, marna waa xiniin. Markaa way dhaaftay dee ilmaada rayaal, xayn way dhaaftay baashu. Arab maaha foose la soo riixay. Arabna xayn ma raaco oo gabadh islaan sacabka uma tunno. Run baan kuu sheegaynaa, gabadh sacabka uma tunno dee. Marka ragga iyo goobaha nafwaaga arrintu gaadho ee birta layska aslayo dee, Dhulbahantow rag tolkood ka soo horjeestay, qorankood ka soo horjeestan kara ma nihin. 15,000 oo nin baan ayaa Hargeyso keliya nagaga maqan. 25,000 oo nin ayaa Hargeyso keliya nagaga maqan. Nacasnimaa haysaa oo kaa u soo dhintay.
Ma kii baan maanta tuuraa? Markaasaa dhaa inantayadaa dhashay, inantayadaa dhashay, 100 bay inantu dhashay, 100 bay habluhu dhaleen. Haa, marka waxa weeye awowayaal, adaa boodo ciyaarta, adaa durbaan lagu tumay, adaa durbaan lagu tumay. Adigu isqiimee maanta, bal maanta iswarayso iyo shalay sidaad hayd iyo maanta sidaad tahay isweydii. 10 sannood dambaa dib isku riday. Annaga waxaanu ku lahayn awow ummadda la tartan, haye xisbi yeelo, madaxweyne dalka ka noqo, nacallaa shaydaan ku yar, saasaanu ku lahayn. Dee jaamacada ardaydu ha kuu dhigato, jaamacadda Nugaale Tacamuud ha la tartantaanu ku lahayn, oo jaamacadda Hargeysa ha la tartanto. Waa ku sidee? Waad garan weyday. Waxaad tidhi jaamacaddii baan xidhayaa, iskuulladii baan xidhayaa, waa inoo dagaal. Dee kaad ku lahayd anigu ha waa inoo dagaal, markaasee sacabka ugu tabi karaa waabad waalantee. Waar muuskan caloosheedu ku wada xartay niskaa yara ee shanta cishe meesha 10-ka cishe yaalee qurmay iyo cambahan qurmee boobteen. Bismillaah, meesha maxaa gaajo ka taagan oo masaasaa meesha loogu dhinta? Dowladda Somalilandna waxaan leeyahay qamadigii iyo sarreenkii qoladii kaydka raashinku ha gaadhsiiso dadkaa qaxoontiga ee dadka Laascaanood jooga, ha la gaadhsiiye raashin. Waa bes bay ka tahe, bes bay ka tahe. Waxaan idiin sheegayaa ninkii Hawiye u hadlay, laandheero laandheera dhalay, ada dhaawacaaga iga qaaday buu mana keeni kartid. Kow de waa nin khatar halkaas iska cabtaa. Mar hadduu ninkaas idhaa way yidhi, bal ninkii dhaawacaaga hayay baad muuskiisii yaraa iyo cambihiisii yaraa boobtay. Markaa waxa weeye qaranka Somaliland Allaha barakay. Annaga qarannimaana deeqda, sidaasaa waanu ku seexanaa, waanu ku soo toosnaa, indhahaanu ku kala qaadnaa, qarannimadeedana waa ilaashanaynaa. Hawiyana waa mahadsantiin baan leenahay. Mar haddaa qaranka Somaliland aad tidhahdeen soo faragelin mayno, waa mahadsantiin. Shantii saddexdii lacagta soo qaatayna ee foostaad ahaa ee lasoo riixayna ha iska soo cunaan intaa rabadaantana Garowo ha ka soo meeraystaan, waxba kama soo qaadayaane. Haa, waxba kama soo qaadayan. Laakiin waxaanu u sheegaynaa nimankaa Garowe yimid inaydan agteeda soo mar karin. Waa laydin sheegay, laydin sheegay, macalcune foqol macalcune. Nabad aa noola iman kartaana ma jirtaan, waqti waxaa noola iman kartaana ma jirtaan. Iminkaan idiinsii sheegaya, dhiiqaa cagaha kula jirtaan. Tolkiin baa noo soo sheegay. Wallaahi baan ku dhaartay, haddaa Gooja Cadda laamayda soo martaan, Gooja Caddaa wallaahi bilaahi tallaahi idinku wada bireynana, inaan been idiin sheegahay. Waayo Hawiyaa noo soo sheegay in laydinku soo guuray, in lacag laydin soo siiyey, inaad dhiiqa cagaa kula jirtaan. Adeer, reerkaanu tolkana Hawiyahana culaysiinina. Waar Hawiyow, imikaba inima saddexdaa garaadiya noo iman, saddexdaa isin ee imikaba jooga Garoowe, war iyay imani Somaliland. Kuwaa Farmaajo soo diray ee Cabdiweligaa soo diray ee nimankaasi soo direen, Hawiyo waanu idiin sheegaynaa ee tidhaahdeen dhiiqay cagaha kula jiraan. Meel Somaliland hadday cagaha soo dhigaan, ma dheero meel ahaan geen mayno. Run baan idiin sheegaya, ma dheero meel ahaan la geen maayo. Markaa Hawiyow, inamadiinaa qabsada, isimadiinaa qabsada, isimadiinaasi dhiiqay cagaha kula jiraan. Xalay bay ahayd markaan lahaa dhiiqay cagaha kula jirtaan. Ilaahay horta, Ilaahayba hadalka waa naga qoro, waanu soomanayn malaaye. Shalay markaan ka hadlaynay dee wakaa ugaaskoodii guud yidhi dhiiqay cagaha kula jirtaan. Haddaba kuwaa Garowa yimow, lagama yaabo inaad Somaliland cag soo saartaan. Run baan idiin sheegay. Waan idin salaamaya. Dee intii afurkii baan soo yar diyaarsanayaa, khayr baynu isku ognahay. Cabdidakhtar adeer, wax afurkii baan yar iga hadhee, saacaddii aan dee diyaarsanayay bay gaadhee. War heedhe, ninkaas waa kumanaya Mustafa miya? Mustafa waxaan malaya ninkaa maalinteedu meeshan wada joogno aydhiin ay 18-kii bisha, haa, soo maha Mustafow? Markaa waxa weeye adeer, qaranka Somaliland cidna uma joojinayo. Waxaa idiin hadhayna keensada. Gooja Caddana waa halkiisa, Maraaga waa halkiisa, Boolaha Xargega waa halkiisa, saldhigyo kalaanu samaynaaba. Waayo maanta ciidan horlana waa soo baxay, hub kii casriga ahaana waa yimid, waa soo degay Hargeysa, waa soo gaadhay Burco, waa soo gaadhay. Markaa waxaan leeyahay, ma didee Hargoolow ha igu tumi durbaanada iyo daasadaha madhan. Run baan idiin sheegaya, lagama yaabo baabacadaa tima ma ka soo bixi.
In ciidan Somaliland Laascaanood ka soo baxo, midh haddaanu hal nin intuu nool yahay lagama yaabo inay ka soo baxaan. Nin la tumay tala joogta afar gaadhi oo hadiyada kolba waan iska jeclayn inay soo galaan oo yimaadaan, oo kolba layska soo horreysiiyey afar aan waxba ogeyn la yidhahdo Gooja Cadda waa cidla taga oon ku tukado waan jecelahay. Iska keena duqdi may maqlaysaa? Keen dabaabadii hadhee dixda dhagaxa yaaliyo dumbuqaan ku furanay. Maxay idhaaheen? Yaa ninka ciwaankiisa halay soo diray ninkeenaader kaaba kaafiya haa inaader may anu single baan ahay dee ma been baan sheegaaba? Anu singlekaasaan iska waana inaan waxayga diyaarsadaa. Ha inaadeer yaa ma garateen meeshu adeer waa la jabhadina, jaamacad baa lagu jiraaye, howluhu waa badan yihiine. Haa, markaa waxayga waan iska wataa, shuquladayda waan iska wataa. Haa, xaajiyadda laftigeeda baan u samaynaya haddaan doono. Haa, marka waxyaabahan la isweydiin baa jira. Meeshu waa Yurub, meeshu waa Yurub, wax badan isma weydiiyo. Macal xaajiyadda haddii la doono loo sameeyaa, haddii la doono waa la kala shaqo tagaa, qof kastaa wixiisa isagaa samaysta. Meeshu maaha adeer saa moodayseen soo farxaladii maaha, jaamacad cusub baanu galnay. War Mustafa, miyaanayn adeer sidaa ahayn? Marka aad iyo aad baan idiin salaamayaa, howlahaygii baan yar diyaarsanayaa. Wixii dambe qaybta TikTokan kolley inta badan aad u soo galaa. Badbaado qaran, qarankan ka badbaadiyaa dadka xun, wax allaala wixii xun baan qaranka ka badbaadiyaa. Mayla socotaa? Marka waxa weeye insha Allahu khayr bay noqonaysaa, waxbay naga xumaa.
Haa Mustafa, waa hey, waa sidaa.
De inaad haa meeshu waa maaha dee halkii Afrika ee soo farxala iyo farxal isku dhiga Afrika ay igu dambaysay, farxala igu soo dhigo oo iska farfarxalato, waxaas saxba may ahayn, saxba may ahayn. Wax jaamacado badan baanu gallay imanka, noloshii saxda ahayd baanu aragnay wallaahi. Haa, marka waan isku soo afuraynaa. Mustafa waa inoo hadhow insha Allah. Waa soo wada hadlaynaa inaadir, khayr baynu isku ognahay.